Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ashtake iyo dacwad u gudbiyeen dowladaha saaxiibada, aan idhaahdo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ama dowladaha Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga. Ashtakada ay Puntland gudbisay waxay la xiriirtaa taageerada ay Somaliland ama maamulka Somaliland ee Hargeysa oo siiyo kooxaha argagixisada ah. Bal qodobkaasi ayaan lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowow. Puntland waxay tihi Somaliland argagixisada iyadaaba naaxisa, iyadaa taageero siisa, iyadaa maaragtay hoosta ku haysata. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya qolyahan lagu sheego ama beesha caalamka ayayna u gudbisaa laleeyahay. Soo dhawow, maxaa cusub?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta ma aha markii koowaad ee Puntland ay ku eedeyso Somaliland inay garab siiso kooxahan argagixisada. Waxaan filayaa inay ahayd 2015-kii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo bandhigay xog uu sheegay in ay tahay xog rasmiya oo sirdoon, oo sirdoonka Puntland iyo weliba kuwa maaragtay iskaashiga ay leeyihiin ay usoo gudbiyeen, taasi oo bannaanka soo dhigaysa sida la sheegay taageero dhinacyo badan leh oo kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish la yidhaahdo, yacni ay ka hesho dhinaca Somaliland. Muddo kadib, 7 sano qiyaastii kadib, haatan maamulka Puntland waxaa sidoo kale ay heleen xog la sheegay inay tahay xog dhammaystiran oo ku saabsan taageero dhinacyo badan leh oo kooxaha argagixisadu ay ka helaan Somaliland. Waxay dalab ama cabashadooda la xidhiidha in wax laga qabto arrintaas ay u gudbiyeen dalalka deriska la Soomaaliya qaar ka mida, iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay saaxiibada caalamiga ah, ama si kale haddii aanu dhigo, ilaa shan dal oo ka mida dalalka Soomaaliya, yacni siyaabaha kala duwan ay wada shaqaynta u leeyihiin, yaa maaragtay tiya loo gudbiya cabashada. Waxaa safka hore ku jira dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Etoobiya. Afar dal.
Carabta,
Afartaa dal iyo maxaan ku idhahdaa Iyo qaramada Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Etoobiya iyo xafiiska Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Ethiopia.
Shantaa dhinacba Puntland waxay u gudbisay xog dhammaystiran sida la sheegay
oo la xiriirta in argagixisada ay
ay taageera Soomaaliya. Ha, xogtan annaga waxaa nala wadaagay oo si buuxda nala wadaagay mas-uul ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaa marka xogtu ay muujinaysaa in ay jiraan kooxo si buuxda uga soo gudba dhinaca Somaliland. Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan iyo kooxo abaabulan oo caadi, yani maaragtay, loo yaqaano, loo ogyahay oo la shaqeeya, kuwaasi oo wax allaale iyo wixii Daacish ahee yimaada, ama ha ka yimaado Suudaan ama ha ka yimaado Mozambique, meeshuu raba ha ka yimaado, diyaarad hadduu ku yimaado iyo hadduu doon ku yimaado iyo hadduu lug kusoo galaba, meel baa la geeya, waa la aruuriyaa. Markii ay xoogaa joogaan ma magaalada Hargeysa meel ka mid a ama Burco ama Ceerigaabo oo kale, kolba meel baa laysugu geeyaa.
meel Somaliland dhexdeeda,
Tiro markay gaadhaan ayaa la sii daayaa. Markaas dad baa qaada oo kaxeeya oo u ah dal aqoon. Okay, waxaa sidoo kale yacni usoo degaa la yidhi saanad. Waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo Somaliland, shirkadaha waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya ayay sheerar ku leeyihiin Ha, ay wax ku dhex bitisteen.
Madaxda argagixisada.
Marka dhinacna waa ganacsade, dhinacna nimankan uu kala shaqeeyaa. Markii la gaaro xilligeedana xisaabta yuu gudbiyaa. Waa dhowey Somalia maqli kuwo dhinaca Puntland oo dhowr iyo toban ahaa oo la yidhi cunaqabateyn baa la saaro Maraykanku, kuwo Somalilandna waa ku jireen. Adugu laakiin Puntland bay u badnaayeen. Adugu Soomaali badan bay ahaayeen.
Yacni ganacsiyaa usoo dega, ganacsigii bay wax ku leeyihiin oo sheerar ay ku leeyihiin. Wakiilo ilaa heer dowladeed ah ayaa jira oo maxaanku idhahdaa to la shaqeeya. Waxaa jira marka wakiil la yidhaahdo u qaabilsanaha Daacish ee Somaliland oo caanaho la yaqaano oo saacaddan hadda aan hadlayno magaalada Ceerigaabo ku sugan.
Ya.
Saacaddan hadda aan hadlayno magaalada Ceerigaabo ku sugan yahay.
Waa wakiil hubaysan.
Waa safiirka ama wakiilka Daacish ee Somaliland ee dhaqaaluhu uu kusoo dhaco, dadka ciidanka gudbiya, wiilal xaraas ah u dhiiba. Yacni ari la xaraas mayna arki jir. Xaraas ahaan waa la kaxeeyaa, meel kalea waxaa loogu geeyaa kuwo, halkaasaa lagu kala wareejiyaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Axmed Caabid, Axmed Cabiib, wax noocaasa, Axmed Cadiib. Axmed Cadiib yaa la yidhaahdaa. Waa nin maxaan ku idhahdaa to la yaqaano, caan ah oo reer Ceerigaabo ah. Ninkaasi waa ninka yani hawsha ugu badan Ninka qabta wey ee isku xidha haddana Somaliland iyo nimankan Daacish la yidhaahdo.
Ninka qabta wey. Ee buuraha ku jira.
Ha, ee wax walba oo ay u baahdaanna usoo furdaamiya, wax kasta oo adkaada. Waa Ceergaabo hadda joogaa.
Hadda xaguu kusugan yaala leh? Isagoo ciidan.
Saaka waagu Ceergaabo ugu baryey.
Marka ma ciidan buu wataa mise waa qof iska lugeynaya?
Ciidan buu leeyahay, maleeshiyaad buu leeyahay xoogaa oo la yaqaana dee, oo markii loo baahdo lasoo howlgeliyo.
Shaatiga Somalilandna wata.
Ma waxay rabaan ha wataan, ama shaati wataan iyo inay bilaa shaati yihiin ma garanayo, laakiin koox dhalinyaro ahoo maleeshiya ah oo mushaar qaata.
Yay ka mushaar ka qaataan haddii?
Dee ninka u shaqeeyaan soo maada garan. Waa kuwa dadka gudbiya, waa kuwa markay xaaladdu adkaata maxaan ku idhahdaa ta la soo baxa weeye. Waa yacni saldhig caadiya iyo Ceergaaba ku leeyihiin.
Marka hadda Ceergaama wuxuu joogaa inuu kula dagaalamo dadkii meesha ku dagaalamay?
Oo fadhiisin Maya, isaga shaqadiisu dagaal iyo waxaa ma aha, waa in la kala gudbiyo. Sidoo kale waxyaalaha ay Puntland ka hadashay waxaa ka mid ah in dhaawacyada kooxda lagu daweeyey Somaliland, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa istaaladooda in la dhigo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in intooda badan xaasaskoodii iyo caruurahoodii halkaa ay degan yihiin, madaxdooda sanad walbana islaamahoodu ay dhalaan oo ayna jirin hal sanadahoo ay tabiyaan, Somalilandna ay ogtahay.
Oo markaa way yimaadaan, way noqdaan.
Way yimaadaan, way noqdaan, way yimaadaan, way noqdaan, way yimaadaan, way noqdaan.
Marka marka ma Daacish tuma mise waa labada kooxoodba?
Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar, shan maaha. Iyagu hadda Daacish baa hadalka loo dhigayaa.
Waa ko.
Arrintu marka yacni taa 100,000 waxa loo siinayo, kow waa inaanay laba ficil ama laba arrimood midna inaanay Somaliland ka samaynin: amni darro wax ah inaanay ka samaynin, iyo in ayna canshuur ka qaadin dadka. Labadaa qodob waa la qiimeeyey, waa la xisaabtamay, lacag 500,000 ah Yaa ugu jirta miisaaniyadda Somaliland.
Yaa miisaaniyadda Somaliland ugu jirta? Marka xogtan ay Puntland gudbisay baa tilmaamaysaas.
Haa, waxaan ka hadlaya waa xogta Puntland ay gudbisay dee, oo sideeda ah, waxbana kuma darayaan, waxna kama dhimayo.
500 oo
Lacag 500,000 ah yaa miisaaniyadda Somaliland ugu jirta oo loogu talagalay in amniga iyo arrimaha canshuuraha midna Ayna faragashanin, meeshooda ay maraan, amni ay ku maraan, kusii gudbaan, kusoo gudbaan, danahooda ay qabsadaan.
aan la faragashan.
Anugu odhan maayo waxay u siiyaan lacagta in ay khalkhal geliyaan meel heble, laakiin dee kolley Waa kolley waa suuragal dee, laakiin waxa ugu badan sida xogta aanu ku helayno in ayna wax canshuuraad ah ganacsatada reer Somaliland aanay kusoo rogin, iyo in aysan wax dhibaato ah ka geysanin.
Qayb bay ka noqon kartaa. Ayna qaraxyo keenin Meesha.
Ha, wax dhibaato ah ayna ka geysanin Somaliland, welibana Shabaabna ay ka difaacaan dabcan.
Hay, war garan mayna waa.
Marka muhiimaddu Muhiimaddu waxay tahay Puntland dalalkan ama shantan dhinac ee ay u gudbisay ashtakada waxay kaga dalbatay in arrintan Somaliland, maadaama dagaal ay kula jiraan, haddii aysan dagaalka ka qayb gelaynin oo argagixisada aynan la diriraynin, waxaan ka codsanaynaa bay dhahaan beesha caalamka iyo dalalka deriska iyo saaxiibada Soomaaliya in Somaliland gacanta laga qabto taageerada ay siinayso kooxdan, in gacanta laga qabto oo la yidhahdo joojiya waxan markan aad naaxinaysaan.
Isdhex socotaa.
Uka.
Jaamacow, Somalilantan dadka qaar markii la fiiriyo dee bulshada dareenkeeda iyo ama xogaha sirdoon ee mar walba Sanadlaha isaga soo bixiy iyo waxaas marka la eego, Somalilandta waxaa lagu xaman jiray qolyahan Jilib iyo xaggan jooga oo lalahaa qofkay dirayaan xaggaas oo aadaya, kii kalena maaragtay madaxdooduna xaggay bay kasoo wada jeedaan, reerahoodana xaggay u degan yihiin. Haddana Daacish baa la yidhi nimankii shaqa dhaqaalayba siiyaan oo ciidankay u ururiyaan. See isku qaban kartaa labadaas?
Ne, horta wixii jira Ilaahay baa og. Annaga waxaan yani waxaan goobjoog u nahay ama annagu aan hadda leenahay waa wax jiro oo dhab ah. Maxaan ku idhahdaa to ma aha, waa xog naloo soo gudbiyo, xog sirdoon lagu sheegay wey.
Ma
Xaggan Shabaabtan iyo Daacishtan iyo waxaan aad ka sheekaynaysana, ninkii aadaya isagaa xor u ah, kaan aadayna isagaa xor u ah. Laakiin anugu hadda aragti ah ma qabo Somaliland baa dadkan diraysa oo Aadan Sunni iyo dirtay, maxaan ku idhahdaa to iyo Cabdiwaahid Gabaadiidiyo iyadaa dirtay dhihi mahayo anugu. Laakiin dee aragtidu way iska fara badan kartaa. Laakiin arrimaha yaab kale ee cajaa'ibka laha waxay tahay taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland oo
Kii Muuse Bixi.
Haa.
Xukuumadda
Markuu xilka yaa haa dhowaan markii la bedelay xil wareejin buu sameynayay.
Ha, maalmahan.
Haa. Waa baraha bulshada lagu baahay, ma aqaan balaayo soo tuurtay.
Isagoo hadlaya.
Isagoo hadlaya.
Oo xil wareejinaya.
Isagoo xilkii wareejinaya. Waxau ku leeyahay bil walba, bil kaste waxaa Berbera ka baxa buu ku leeyahay 200 oo dad ajaanib iyo balaayo ah oo u tahriiba Galgala.
Ma loo
Galgala dad u tahriibahaya ma arta adu weligaa Allaha?
Ya.
Weligaa dad gal meel waa buuro omos awa.
Hey, oo wada argagixisaa.
Yacni waxaan hadda Puntland ay sheegayso nimankana caddaynaya.
Waana madaxii sirdoonka Somaliland.
Waa Madaxa sirdoonka Somaliland. Yacni hawlihii aan qabanaynay iyo dadaaladii aan sameynaynay iyo waxyaabihii aan yacni wakaasaa buu kuleeyahay. Xagga sirdoon military baan ku samaynay, xagga wax baan ku samaynay. Bel walba waxaa jira buu kuleeyahay dad tahriibaho waxyaabaha dhibka badan ee yaacahaya Oo maxaa ku leeyahay Galgala u wada tahriibahaya yaa meesha iyaguna jira.
Ma qabtaan marka?
Marka arrimaha xogahaas oo dhan.
Marka waa Berbere bese waxa 200 ka baxayso.
Yani kolley dabcan isagu markaa dee Berbere afka ku dhuftay, laakiin meel way badan kara iyo meelo kale tuulooyinka. Dadku inta badan Berbere kama soo degaan, laakiin degmada Berbere dhulxeebeed badan bay leedahay dabcan.
Saas.
Meelahaasay ka soo degayaan. Way og yihiin, way isdhaafinayeen marka iyagu ayagu markii la ogaado waa la isdhaafinayay 200. Yacni waa taliyihii sirdoonka Somaliland.
Qofka sidaa leh.
Waxa sidaa leh yani ma aysan qabanayn. Dhaawacyadooda hadda waxaa lagu daweynayaa bay kuleeyihiin Berbera, meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Haa, howlgallada hadda maalinka dhaweed dhacay.
Iyo Burco. Marka la fiiriyo
Waxaa laaliyo wixii dhaawac ahaa waxaa loo waariday halkaasaa loo waariday. Haa, buurahan waa dhexeeya bistaalada la geynaya.
Jaamacow, marka la fiiriyo hadalka taliyaha sirdoonka, taliyihii hore sirdoonka Somaliland ee sidaa u dhigan iyo xogtan Puntland marka la fiiriyo, soo isma kaabayaan?
Dabcan haa, waa yani waxa ugu muhiim horta sirdoomada wax ku kala qarsoon ma jiraan, ama Etoobiya ha ahaato ama Meel kale ha noqoto, waa la is og yahay oo wax hadda maaragtay ku kala qarsoon ma ay jiraan.
caalam kale ha noqoto.
Ingiriiska iyo Amerikaantana dee iyaguna way la socdaan oo sirdoonka iyo maxaan ku yidhahdaa hay'adaha ammaanka Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayaga maaragtay mushaarka siiya oo wax ka kaba, dhaqaalaha ka kaba. Muhiimadda marka waxay tahay waa la is og yahay nimankan maaragtay deerka cadna waxay sameeyaan naasnuujin wax la yidhaahdo adoo waxaaga walaaqanaya yaan waxba yaa lagu dhihi kuma Ha, maba ogin baa leeyahay annaga waxaas kama warqabnaba, waxayna way maaragtay way samaynayaan.
Yaa wax lagugu daray dil rabo.
Marka dabcan hadalka taliyaha iyo xogtan ka soo yeedhay Puntland waa maaragtay arrin iskaabaysa weeyaan. De Puntlandna waa maamul gaamuray weeye oo dhinac dhan walba ka dhisan oo dhinacyo badan xogo kala duwan ka heli kara. Waxaa dabcan maadaama ayna suuragal ahayn hadda inay iskaashi leeyihiin amni Somaliland iyo Puntland, haddana xogta waxa yaalla Garowe iyo waxa ka socda Hargeysa waa ogtahay, waxa Hargeysa iyo Burco yaallana Garowe waa ogtahay, oo hadda Soomaaliya wax isku seegan Yaaman jirinoo salliba haddana lagu wada fadhiyaa.
Ma jiro. Lagu wada
Laakiin arrinta cajaa'ibka laha waxay un tahay in taliyihii sirdoonku uu caddaynayo uu leeyahay meeshan haddana Puntland waxay leedahay dhaawacii Yaaba xaggan loo soo qaadayba.
yaaba xagga loo qaaday.
Yacni waxa ay gudbisay Puntland waa caddaymo sida xogta aanu ku helnay oo dhammaystiran oo dhan walba yacni laga hubiyey.
Aad baa umahadsan.
Marka waxaan leenahay Somaliland War badan baa la jira, laakiin annaga xog maya, xog naloo sheegay un baan baahinaynaa mooyaane, wax danahoo kaleo gaar ahoo aan ka leenahay dad siyaabo kale laga yaaba inay u fakeraan, laakiin annaga wax danahoo kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiro. Somaliland iyadaa laga rabaa xogtan. Puntland si rasmiga umayna baahinin oo saxaafadda lamayna wadaagin, laakiin annaga waynala soo wadaageen, oo weliba mas-uul madaxtooyada ka tirsan oo hadda aanan maaragtay to sheegayn magaciisa yaa nala soo wadaagay. Maadaama marka wixii wax jira ay yacni laga dhigayo, Somaliland iyadaa laga rabaa warkan inay meel saarto.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii xogee la xiriira arrintan maalmaha soo socda soo bixi karana waa idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.